Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daafureen tobabar loo qabtay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ee dhowaan markaasi madaxweynuhu uu soo magacaabay. Tobabarkan ayaa agaasimayaasha guud waxaa lagu siinayay nidaamka maamulka maaliyadda, iyagoo sidoo kalena tobabarkaasi uu ahaa mid markaasi kor loogu qaadayo fahamka agaasimayaasha guud ay ka haystaan dhanka maamulka maaliyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horreyn kulankaasi ama tobabarkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahiyey ujeeddada tobabarka iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka wasaarad ahaan markaasi ula shaqayn karaan wasaaradaha kale.
Aynu maanta isugu nimi waxa weeyaan agaasimayaashii cusbaa ee hay-adaha kala duwan ee la magacaabay inaynu halkan ugu yeedhno, tababar ku siino, si aynu la soconno nidaamka maareynta maamulka maaliyadda ee waddankeennu. Runtii waa nidaam casriya oo waxaynu isticmaalnaa systemka IFMIS-ka. Marka ujeeddadu waxay ahayd inaynu nidaamkaa ku tababaro, maadaama inta ugu badan payment-nada aad gacanta ku haysaan ay dhex marayaan systemkan oo aan la-aantii aanay noo soconaynin. Laga yaabo dhowaana inaynu guurraba dhammaantiis aynu dhannahay systemkeenu noqdo paperless oo systemkaasi aynu wada guurraynu ku shaqaynayno. Kolley waxaa muhiimahun in agaasimayaashu ay aqoon fiican u leeyihiin, waxaanayna faraya xeerarkeenna iyo nidaamkeenna maareynta maamulka maaliyadeed. Ka kolley aad baan idinku mahadnaqaya sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa in wakhtigaa yara kooban aynu ka faa'iidaysano. Idinka laftiinuna waxaa laga yaabaa qaarkiina in shaqaalihiina iyo tiimamku waa sida xisaabiyuu sheegayay ay jiraan qaar badanoo cusub. Marka idinkana iyagana aad usii gudbin doontaan, kolley iyagana waa loo yeedhi. Ka kolley waxa weeyaan waa waxaad garanayseenuna, laakiin waanu isyaro xusuusinaynaa un. Marka aad baad u mahadsantihiin, runtii aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhanka kale, xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa isna sheegay in sidan oo kale tababar ay ugu qaban doonaan dhammaan agaasimo waaxeedyada lacagta ee wasaaradaha. Dhanka kale, xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kalena tababarka ay u qaban doonaan dhammaan agaasimo waaxeedyada waaxaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha dalka, sidoo kalena ay muhiim tahay in kor loo qaado fahamka agaasimayaasha guud ee la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dalka.
Waan ku faraxsanahay Cabdisamed iyo tiimkiisu inay maanta fikraddan keeneen oo bal horta idinkii dee maamulaya ee hagaya dadka la tababaro oo idinkuna aad kuwii kala tababartaan. Annaguna iyaga laftooda diyaar baanu nahay oo maalin dhow waan u yeedhina dhammaantood agaasimayaasha waaxda maamulka lacagta iyo maareynta waan u yeedhinaa, iyagana gaar baanu tababaraynaa haddii laha yidhaa, bal sida voucherka loo sameeyo, sida nidaamka loo soo mariyey, shuruucda sida loo hagaajiyey. Waayo wixii oo aan waxbaba waafaqsanayn bay inamadii u keenayaan. Inamadii haddana waxay odhanayaan waana la diiday. Dee laguma diidin aadaan waxba keenin. Marka insha Allah haddii laa yidhaa waxaan inii rajaynayaa inuu noqdo tababarkani mid natiijo fiican ka soo baxdo, idina aad maaragtay hore ugu marisaan hay-adihii aad joogteen. Dhammaan hay-adahana kulley waa la tababaraya sidaan aaminsanahay, oo inta hadhayna waa la keenaya haddii laha yidhaa. Marka waan aad baan inigu boorinayaa inaad ka faa'iidaystaan 2da saacadood ama 4 saacadood ee aad wax baranaysaan insha Allah. Waana idin soo dhaweynaya dhammaantiin.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.